Babaygii kasoo baxay amaba kasoo go-ay beertan Sidiiq. Sidiiq, bal babaygan half mitirka ama mitirka waan aragnaa, midhihii baa kasoo go-ay, babaygo bislaaday baa yaaba garanaysaa yay noo muuqda. Bal xilliga aad ku ridda babaygan iyo xilligan, bal iyadana sharaxaad naga sii.
Cabdiqaadirow, geedkan waa babay, waa babaygii gaagaabnaa ee American babaygii weeyaan. Marka 1 mitir ba horta ku dhalaa sidaa imakaba aynu arkayno. Marka 6 bilood gudahood, markuu 6 bilood ku jiro geedkaasi halkaa ku yaallo ayuu dhalayaa. Halkii berigii hore sanad iyo dheeraad laga sugi jiray babaygeenii dhaadheeraa, kani waa kii gaagaabnaaye, waa Americankii. Marka waa adiga arkaya, Cabdiqaadirow, quruxdiisii ilaa iyo gunta iyo ilaa baar ku dhalaya, wuu soconayaa. Mar kasta oo intaa laga goosto kor buu u soconayaa, dhashuna wayse sii daba xidhiidhinaysaa. Marka waa babaygii geedkaasi.
Geedkan babayga ah imise ayuu qaadaad malanaysaa waa kasoo go'a?
Imaka hadda waxaa ku taala dhowr iyo afar iyo ilaa 43 xaba ku yaala. Saxaaradda babaygii waa 15 xaba ayaa ku jira gudaheeda. Markaa 180,000, 200,000 baa la siiyaa saxaaradii. Marka geedkaa haddii 43-kaa loo qaybiyo 15 ilaa saddex saxaaradood baa imaka saaran oo inooga muuqata. Marka waa runtii waa wax Ilaahay subxana watacala laga helo. Waasaan kuu sheegayo in intii baa lagu riday, dabeedna waxaasaa Ilahay subxana watacala kasoo wadacay.
Waa hagaag. Iminkana waxaan soo gaarnay mid ka mida liin macaanta ka beeran beerta Sidiiq Maxamed Xasan. Sidiiq, bal liin macaantan sidee bay halkan ku timid? Xaggee baad ka keentay siirkeeda? Sidee baad ay kusoo gaadhay beertadan degmada Salaxley?
Cabdiqaadirow, horta tani waa liin macaan, weliba liin macaanta nooceedii ugu tayada fiicneed weeye. Iminka waxay halkan iigu taallaa muddo sanada. Mar hore ayay dhashay, sanadkii dhaweytay dhashay. Cabdiqaadirow, bahashu horta 5 sannadood bay ku dhashaa liintu, laakiin aniga alxamdulilah iyadoo ay ku jirtay muddo 3 biloodaba ii dhashay. Sidee iigu dhashay? Waxaa iigu dhashay geedkani isagoo cidi ka soo shaqaysay oo la tallaalay oo ubaxii diyaar u ah inuu ubaxii bixiyo ayaan iibsaday. Dabeetana sidaasaan ku keenay beerta. Waa imaka aniga waa ii hal geelay iila mid tahay. Oo hasha geela waxaa la yidhahdaa 5 sannadood bay qaalinta geeli ayay ku dhashaa. 12 biloodna waa la daba socdaayo, waa la sugaayo, waa la ilaaliyaa, dabeetana markaasay dhashaa. Bahashani sidoo kale iyana 5 bilood, 5 sannadood ayay ku dhashaa. 5 sannadood kadib bay iyana dhalaysaa sidii geeloo kale. Marka geeli waxyaabahay kaga fiicantay waxa ku bartasay taallaa, kiish bay goysaa, $100 ay soo saartaa bishii. Ma taqaano, ma cararto, seeto uma baahna, nin raaca uma baahna, ma baxsanayso, waraaba dili maayo. Marka walaal, beerta waxaan ku keennay, anigu waan soo iibsanay iyadoo tallaalan oo diyaar u ah inay ubaxayso.
Imise geed oo noocan oo kale oo liin macaan ah ayaa ku taalla marka geed?
Imaka halka waxaa ku yaala 40 geed oo liin macaana iyo liin dhanaantiyo iyaduna dhowr iyo 80.
Marka waxaad leedahay iminka nin 40 halaad iyo ka badan haystanahay.
Haa, 100 halaad baa imaka halkan ii daaqaya oo aan wadiyo wadeecad toban lahayn.
Iminka waxaa indhahayagu qabteen amaba stoorka amaba kaydka beerta aanu nimid basal aada uga duwan basasha aan ku aragno suuqa amaba dalka loo soo dhoofiyo. Runtii xabadii oo keliya ah ayaa 2 kiilo ama kiilo ah. Sidiiq, bal basashan bal xaggee bay kasoo baxday? Ma beerteenna kasoo baxday? Bal basashan bal warbixin naga sii.
Cabdiqaadirow, waad mahadsantahay walaal mar labaad. Basashani waa tii waddankeenna. Runtii ciiddeenu nafaqo badan bay leedahay. Basalaha meelaha kale ee laga beero Etoobiya iyo Soomaaliyada kale waa wadamo in badan ciiddooda la isticmaalay. Marka aad iyo aad bay basashani uga waaweyn tahay, uga qurux badan tahay, uga macaan tahay basasha kale ee dibadda inooga timaada. Sidaa aad arkaysana walaal, waxay ka baxday waddankeenna, gaar ahaana degmada Salaxley.
Sidiiqow, basashan bal waxay ku baxday iyo xilliga ay baxday iyo intii ay qaadatay in halkan lasoo gooyo ama midhaheeda aynu aragno.
Cabdiqaadirow, basashu marka hore walaalo horta sideedaba 4 bilood ayay meelahaasay ku godaa. Marka.